Halkan waxaa la yidhaha Dharinta Bariile. Waxaan anagu ka nimi Cureer, waxaan usoo soconay ilaa 8 kilomitr, 7 kilomitr. Dal nin yaqaan baa iskale de, anagu dhulka waa kala naqaanaa, wax waqti badan naguma qaadan. Dharintaa nimi, raadkoodii baa yaal. Markaynu arkeen inaan kusoo wajahanahay, waa iska carareen daanyeeradii. Meeshay galaanna waa la gelin haddii ilaahaymo. Ceelkana mataqaanaa waa saa usoo degnay, degaan buu noo yahay hadda laga bilaabo. Haddana horey waan usii socon doona haddii ilaahaymo. Saraakiisha kale ka warbixiyo.
Waa ceelkii siduu inii sheegay taliyuhu, Dharin Bariile. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland saaka waxay kusoo kala bixiyeen howlgal. Waxay kasoo yimaadeen afka Cumeer. Waxay ku guuleysteen inay khawaariijtii dhigmiiratada ay ka qabsadaan ceelka Dharin. Waa carareen, wuxuu waa jilicsan. Markii raggu sor fadhiiso ma fadhihi karaan. Waad aragtaa, ceelash baan ka qabsannay, degaan bay noo noqon doonaan. Dalka annagaa le. Wiil xuna carab ahoo ka yimid dal kale ka yimid, Morocco iyo dal kale ka yimid, ma haysan karo. Tunusi ma haysan karaan. Annagaa dal kale, annagaa u dhalannay, annagaa u dhaarannay, waa difaacanaynaa. Wax yar baa noo haray. Waa aragtaa, cararkaasaa ka dhaba, sidaasaa ka dhaba ay u cararhayaan. Insha Allah biidnillahi kariim, shacabka Puntland waxaan sheegaynaa, wax yar baa noo haray. Asbuucyada soo socda iyo maalmaha soo aadan Calmiskaad laguma arki doono, lagumana maqli doono qof carab ah iyo qof khawaariija iyo qof daacisha midna. Kusoo dhow.
Weliga gobonimo aan hadal ku dheeraan mayo. Ballanteena waa shaqo iyaga dalka xoreyna. Wallahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Guriga gobonimo. Ceelkina.